Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Bismillaah. Taliyaha ciidanka dhulka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaanka qaranka, dhammaan saraakiisha qiimaha badan, runtii rag meel gaara aanan ku dari karin, laakiin aan rabo marna inaan ku daro odayaasha dhaqanka, mar aan rabo inaan ku daro saraakiisha, mar aan rabo inaan ku daro siyaasiyiinta, wax walba inaan ku daro aan rabo, guddoomiye Axmed, odayaasha kale dhaqanka ee qiimaha badan, saaxiibadeyda uu ka mid yahay guddoomiye Nabadoon Abaabul, dhammaan akhyaarta kala duwan oo qiimaha badan oo halkan fadhisa, wiilasha iyo gabdhaha dib u xuraynta deegaanka ee horteenna fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Awalan, marka ugu horeysa, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey maanta aynagoo nabada inaan halkan isugu nimaado, annagoo faraxsan, annagoo badqabna, annagoo nabad ku joogna, annagoo ka fikirayna wixii aan soo qabannay maahane waxa noo dhiman inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdal Allah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo intii gacan ku laheeda abaabulkaas, hadday noqon lahayn saraakiisha, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiinta, hadday noqon lahaayeen odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahaayeen culimaaudiinka oo maalin walba u taagan inay fadwooyin ka soo saaraan nimankaa argagixisada khawaariijta oo bannaystay dhiigga iyo muxuu ahay ii sheega maalka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannaha maanta halkaan inaan idinkugu nimaado. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay meeshaan meelo ka dambeeya ka sii fog inaan isugu imaan doono anagoo bad qabna. Haddana waxaan rabaa akhyaarta qiimaha badan, saaka subaxiyaan 6dii aroornimaan istaagnay, 6dii aroornimo ilaa haddeerna uun hadal aan wadnay. Xoogaa kastoo waa daalna ma dhihi karno, laakiin jiiro yaroon soo galnay. Waxay ila tahay nimankaa argagixisada dhaqamadoodii iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geesteen, adinkoo aan hubo inaad tihiin dadkii dhibaatooyinkaa ku dhaceen oo wax badan oo sharaxaada in laydinka siiya aadan u baahnayna, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto oo aanan ka aalin, sababtoo lagama al karaba haddaa iska day maagtaba xumaantiyaa kaa hor muuqata ay sameeyeen ay ummadda u geesteen. Waxaan rabaa dhinaca diinta dhibaatooyinka ay u geysteen iyo waxa ay ka sameeyeen adinkana aad markhaati ka tihiin inaan tilmaanno. Deegaanadan waxay ahaayeen deegaano diinta ku tilmaaman. Carruurtu marka ugu horeyso waxa ugu horreeya lagu bilaabayo dugsiga qur-aanka ay yihiin. Waxay bilaabeen kow horta, adinkana aad ka markhaati furi doontiin, haddaysan jirna ma jirta aad dhihi doontiin, inay xidhaan dugsiyada qur-aanka. Macallimiinta dugsiyada inay u yeedhaan ay yidhaahiin ayagoo jaahiliin ah oo caami ah oo wax ay garanayaan aanan la arkin, seminaar wax la yidhaahaan idin gelinaynaa. Seminaarka ay gelinaya, Ilahay idinku dhaashay, intuu ku yaallaa wareegay ugu soo dhammeeyaan 15 maalmood oo socda oo hal meel xataa aanay meel fadhiisinay soo marsiiyaan, xisaa waxay baraan ma hayaan. Dugsiyadii qur-aanka sidaasay ku xirmeen. Culummadii la keena masaajidda ee aad og tihiin culunta ka dhigi jirana way masaafuriyeen. Kow horta diinta Ilaahay sidaasay duulaan ugu ahaayeen. Ma waxay ahaayeen dad diintii faafinaya mase waxay ahaayeen dad diintii dabar goynaaya? Horta diintii halkaasay dhigeen. Dhinaca kale u soo laabo, dadka Soomaaliyeed waa dad ahlu tawxiida, waa dad ahlu iimaana, waa dad ahlu diina, waa dad muslimiina. Dhaqan suuban oo aad u qiimi badanna way leeyihiin. Waxay suuliyeen dhaqankii Soomaaliyeed. Say u suuliyeen? Horta goormee la dhaqmaa? Marka laysu yimaadaa la dhaqmaa, soo maaha? Laba isu imaan kartaba inaysan jirin ay soo saareen. Laba qofoodba inaanay meel isugu imaan oo inay isu yimaadiin dadkuba ay dembi tahay soo saareen, si ay dhaqanka u dabar gooyaan oon laba qofba u wada hadlin. Maalin dhoweed waxaan soo maraynaa halkan deegaanka Daarunicmo. Nin odayaha istaaga, mikrofonka u qabsaday, xoogaa hadalkii u gefgefay. Wuxuu uri, niman yahow, ha ila yaabina dhibaatada i haysad arkaysaan, 15 sanan aamusnaayo uri, marka hadalkii maba helo, waxaan ku hadla maba garan karo, waaba iga luyo uri hadalkii. Reer Ilaahan idinku dhaariye, waa dadkii aftahanka ahaa oo hadalka heli ogaa oo aan dhihi karno dhaqanka kuwa ugu wanaagsan ayay ahaayeen. Halkaasay dhaqankiina gaarsiiyeen. Waxay gaarsiiyeen oon tusaale kale usoo qaadan karnaa dadka Soomaaliyeed gabdhaha Qiimi gaarahay u leeyihiin, soo maha? Haweenku ixtiraam gaara iyo qiimo gaar ah noo leeyahay, si gaar ahan isugu ixtiraamnaa, soo maahan? Waxay sameeyeen gabadha aad dhashay inuu yimid iska kaxaysto, gabadhaan isii mayna dhihi ma kartid. Aawa dhaqankii Soomaaliyeed? Aawa ixtiraamkii? Waxaan ognahay gabdhaha marka layska doonanayo wax badanaa lasoo maraa, qolaa leesu diraa, heshiisaa horta dhaca wiilkiiyo gabadhii ah, kadib ehelkii gabadhaa lala xiriiraa, ehelkii kaloo wiilka haddana xiriir sameeya, odayaalaa leesu diraa, kadibaa leesu yimaadaa, meeshaasaa xidid lagu noqdaa. Ama rab ama ha rabin, adigu waa dhasho un kaliya, anaa wadanaya. Islaamkaa jeclaaday. Diinta Islaamka ee qabta dhaqanka nuucaasa ama waxa nuucaasa oggolaanaysa ma jirtaa? Ma jirto. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii dadka Soomaaliya iyo diinta Muslimkana sidaasay horta ugu xadgudbeen. Waa dhinaca kale. Dhinacii bini'aadminimada usoo laaba haddana. Dhinacii bini'aadminimada waxa ugu horeeya dhiiggii aad og tihiin diinta Islaamku meeshay dhigtay oo Ilaahay xarimay ayay biyihii oo kale ka dhigteen oo ay si micno dara ku daadinayan, weliba si joogto ah oo aan kala soc lahayn. Waxay bannaysteen dheeftii oo aad og tihiin waxa ay idinku haayeen. Qisooyinka naga soo mara waxaa ka mid a deegaanadii aan soo maraynay, ninaan nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi habeenkii qof iska xoogaa tabar daranuu ahaa, habeenkii carruurtayda ayagoo aan cuntaynin oo aan quraacanin oo waxaba yaraatee ay heleen aanay jirin, waxa ay heleen aanay jirin ayay ii yimideenow, $100 ay igu xakumeenow. Guriga aan aniga ka soo tagoon carruurtayda uga soo tegey wuxuu iigu dhaarta habeenka inaan laga cashayn. Warniyow ma haayaan iriyow, waa wadyay saldhigow igeeyey. Waxay noqotay uri inaan iyo dadkii ehelka aan ahayn la hadla aan idhaa meeshii carruurtiisa oo u raadi lahay nooliga ay ku noolaa lahaayeen inuu yidhaahdo warniyahow 100kan lay heeston xabsiga ugu jira ha layga bixiyo si aan ilmihii wax kale ugu raadiyo. Ilaahan idinku dhaariyey ee iska dhaaf qof muslina oo diin sheeganaya ee qof qalbi bini'aadmi ku jira waxa noocaasa ma samayn karyaa? Bini'aadminimadina horta halkaasay ka istaageen. Hadday marka diintiina halkaa ka istaageen, bini'aadminimadana ay halkaa ka istaageen, dhaqankii suubanay ee dadka Soomaaliyeed iyo ixtiraamka wanaagga badnaayo ka dhexeeyana ay halkaa ka istaageen, maxaa lagu daynaa? Ma ii sheegi kartiin? Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey ee qofka shala ku qanacsanay ee la joogay ee u khidmaynaayey ee waxa ay ugu yeereen sakawaadka u qaadaayey ee waxa baadahay ugu yeereen canshuuraadka u qaadaayey ee deegaanada kusii faafinaya, ayagu kalama oqoonina hadba tuulo tusaaya dhahaya, tuuladan heblaa la yidhaa, tuuladan heblaa la yidhaa dhahayey, inuu maanta iyo soo noqdo magac kale kuula baxe ina Cabdiye ina Jaamacow noqdo suurtagal ma noqon kartaa? Waxaa rabaa horta arrinta xildhibaanku ka hadlay inaad ka dhabaysaan. Hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu oday yahay iyo waxuu doona ha ahaado, nimankaa argagixisada qof allaale iyo qofkii lug ku yeeshay ee la shaqeeyey, dowladdu qaranka Soomaaliyeed nidaamo ugu talageliya deegaankan ha laga wado, hay-adaha ku wareejiya, gacanta ka soo qabta, u nasteexeeya, hay-adihii ku shaqa lahay gacanta ka saara. Waxaa tiran qabsada ninkan waa kana meelihii loogu talagala geeya. Waa qalad inuu idinku dhex noolaado. Wuxuu gudbinayaa xogtiinna, wuxuu gudbinayaa xaaladda aad ku sugan tihiin. Asigi waa asigi, isma bedelin. Aad ma ii fahamteen? Xeradee la geeyo maskaxdiisa wixi ay ku shubeen looga soo dhaqa ma ii sheegi kartiin? Macallinkee u yimid oo wacdiyo diinta saxda ahoo Islaamka u sheegay oo uga soo noqda aragtida oo shala qabay? Meel nagu soo nadiifiyo in la geeyo horta oggolaada. Haddii ay dhacdo ee deegaankan aad uga taaliin ee aad tiraahin hebelaa la dhihi jiray, meeshaanow joogay, waagi ou joogana ma dhibi jirinoo xoogay wuu roonaa, abtigeeyow ahaa, ogow waa ku dhibi jiriye, laakiin si dad badan oodan fahansanayn uu ku dhibi jiriyey. Asagu kuma dhibi jirin, laakiin midka ku dhibayo hoos kaaga soo diri jiriye. Horta ogow, ismana bedelin. Aad ma isu fahanay? Yaan gorgortan laga gelin. Marka qaranka Soomaaliyeed nidaama u dejiye, sharcidee ka dejiye, xarumo uu sameeyey, xarumahaasaa la geynaa. Mid kalaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: niyahow, aniga horta odayaashaan ka mid ahay, anigu khiyaarkay kuma geline, odayaasha qabiilka i wadayoo nimanka waa ii geeyeen. Dee markii aan geynayna wuu fiicnaay, intuu la jira soo noqda ma naqaanaa. Ya fahde, Ninka noo soo noqday markii aan geynayno ninkuu ahay ma yahay mase isbeddelaa ku soo dhacay? Yaa og horta meeshii aan geyno hadduu ninkii yahay waa la soo celinaya, hadduu ahaa waayana meeshii loogu talagalaa la geyna. Aad ma isu fahanna horta taas? Waxaan rabaa horta gorgortan inaan kaana ka gelin. Halgankeenna ayay waxay u tahay lafdhabar, halgankeenna ayay u tahay lafdhabar. Waxaan rabaa inaan ka dhabayno. Waxaan rabaa qodob kale oo dardaaran inaan ku darsado. Annaga argagixisada waa naqaanaa, way jabeen, weligoorna waxaan fidno iyo shar ahayn kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqay doonaan dadka Soomaaliyeed si ayaga xabadda ku socota ay uga joogsato. Dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah, ee walaalka ah, ee isla dega, ee isdhalay, ee isla dhashay inay ayaga iska horgeeyaan si cariiriga iyo dhibaatada ayaga ay uga yaraato. Jaamac nin la yidhaha xagga kaa xigeen iyahow waa ou xagga sameeye, horta maad dishid, maad asiga ku dhajisid. Waxaan marka taas u oqoonsanaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwana ay u oqoonsanayaan qofkii fal nuucaasa ku kaca qof u adeegaya argagixisada oy soo dirsadeen. Warkaasu macad yahay, waana faldembiyaad shaksiga gaar u ah, magac cid kale uma saari kariyo. Meel kastoon soo marnana sidaasaan kula dardaarannay. Waxaa kaasoo kale lamida halkaan waa marin, shalayna xildhibaanku waa ka hadlay. Halkaan waa marin, mas'uuliyiin badana ka hadleen shalay runtii iyo siyaasiyiin badan. Meeshaanu marin waay, waxaa maraya kan u socda Hobyo, waxaa u socda kan maraya Boosaaso, waxaa u socda kan maraya Ceeldheer, waxaa maraya misaafir badan oo Soomaaliyeed oo deegaano kale u socda. Waxaa lamida dadka cadowga u adeegaya isbaarada, isbaareystayaasha. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan mas'uuliyiinta qarankana waxay ka soo saareen sharciyadaa laga soo saaray, waa ogeedeen ayaan dhawood bayaana laga soo saaray oo lagu madnuucayo. Waa ognahay meelo dambe qulub qulubaa ka jirta, laakiin waa u jeesan doonnaa, dadna waa u diri doonnaa. Waxaan rabnaa deegaanadan inaysan ka dhicin waxa nuucaas. Hadday dhacaan, waxa aan dhiiggeenna u hurayno oo aan u dhimanayno oon u dhaawacmayno oon saaxiibo badan oo qaaliya aan ku weynay, sow ma ahan dadkan sharafkiisa iyo cisigiisa inaan difaacno? Sow ma ahan naftooda iyo maalkooda inaan difaacno? Sow ma ahan inaan qarankeenna garab istaagno? Isbaaradu wax xun waay, waxyaabaha aan suulinaynay qayb ka tahay. Nimankaa isbaaray ahaayeen, laakiin isbaaradoodu maxay ahayd? Meel kasta isbaaro taalay ahayd. Waxay ahayd isbaaro diineed, waxay ahayd isbaaro dhaqan, waxay ahayd isbaaro nololeed. Halkaasay dadka u istaageen. Waxay kala qariyeen shacbigii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo loogu talagala shacbiga inuu adeego. Feere ilaahan idinku dhaariye, degmada Ruunigood intaan ma la ekaa laheed maanta dowladnimo hadday jiri laheed? Intaan ma la ekaa laheed? Xarun caafimaad ma ka maqnaa laheed? Iskuulaad waxbarasho ma ka maqnaa lahay? Ceelal badan iyo horumar kale ma ka maqnaa lahay? Waddadeersaan ma u aan laheed? Uma aan lahayn. Dowladnimaa muuqa laheed. Waxay noqdeen kansar, kansar ka soo dhashay ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Waxay noqdeen dhagax halkaa u taagan dadka Soomaaliyeed oon horena u soo bixin, gadaalna aan u degan, oo nolosha u diiday. Waxaan rabaa marka walaalayaal, hadalkayga waa soo koobaa. Meeshaan shalay waa ogeedeen dadka Soomaaliyeed nolosha ay ku jireen, waa ogeedeen deegaanadan intiinaan meel ma isugu imaan karteen. Cawda xurriyaddii dadka, cawda xurriyaddii dadka bini'aadmiga ahu ay lahaayeen, ma xumaad ka talinayseen? Sababaad isugu imaan weyseen? Shalay aniga shirki hal qodobaan ka fahmay, meel ka dambayso laga hadli karna maba jirtaba. Waxaa ka mid ahaa xataa dadkii dhinta qabuuric meydka xataa in la xusi waayo. Marka haddayba horta meytadii saamaysay, xataa xuskii ay saamaysay, horta nolol dad kale xaggay taalla? Meel laga hadlo maba taalada adige, meel laga hadlo meesha maba taalba. Waxaan rabaa oon ku soo gebagabaynaa saaxiibadayda qaaligaa, shalay dadkan ayay dul saarnaayeen, ay noloshooda cariiri ku haayeen. Waa laga dulqaaday. Waxaa ka dulqaaday ciidamada qaranka iyo deegaanka oo iskaashanaya iyo siyaasiyiinta qiimaha badan. Halkan waxaa taagan taliyihii ciidanka dhulka, 4 bilood iyo habiinno yaroo la jiro hadda howlgalkan socdaa. 3 biloodoo ka mida wuxuu fadhiyay gobolka Hiiraan, maantana halkaanuu fadhiyaa. Shabeellaha Dhexe howlgalka ka socda marna Cadalow ka hogaaminaaye, marna meel kaloo hadda magaceeda aanan sheegayno weli uu ka wadiyo ka waday. Mas meeshaan xabadda uga soo bilowna halkaa markii laga fiiriyo waxaa laga yaabaa inaad islaheedeen warniyow gaale Nimanku ma gurguuranayaan ayaga halkaa Cadalay ka soo baxeenaa la leeyahay 4 bilood maxay idinkala maqan yihiin? Taas ma ahan. Halkaa meesha xabadda laga soo bilaabay, meesha aan hadda joogno ee badda cirifkeeda ah, 500 kilomitir ay u jirtaa. Dadkii ciidanka ahaa jiraa yaqaan. Tagka raalaan uga soo bilowna xabadda xuduudka Itoobiya ah, aan difaacyada Feerfeer dhinaciisa aan uga soo bilowna xabadda ugu horraysay. Horta 4ta bilood halkaasaan ka soo wadnay, ogaada, meeshaan kaliya kuma jirin. Haddaad sugaysaan afar kale in inta lagu sii jiro, horta afar kale lagu sii jiri ma. Habeenkii xala tego waay, waa isu keenna, waa soo dhadhawaadeen idanka Ilaahay, way fududaaneen. Laakiin maxay ku fududaan kartaa? Halkan ciidanka socda waxay ka yimideen Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gambooni, gobol kastay ka yimideen. Deegaanka sidaad u taqaanin uma yaqaanin. Meesha ay ku dhuumaalaysanayaan 20ka iyo 30ka xuxunka ee ka hartay haraadiga, meeshay ku dhuumaalaysaan saa adinku fahansantihiin uma fahansano. Adinkaa laydinka rabaa ciidanka qaranka inaad iyo hor kacdaanna tiraahiin waa kan geedkaanuu ku jiryaa, xaggou ku laaban yahay, luuqabalow ku jiryaa. Waa la dhilqa bixina meeshay ku jiraan. Aad ma isu fahan? Waa la siibaa deegaanadan maanta hadday farxad ay ku naaloonayaan. Daraad waxaan soo maray halkaan meel ahoo Hur Weyne oo ayaan dhawa dagaalka lagu galaayay. Waxaan ku soo marnay gabdho oo baraanburaaya. Waaya 16 sanay cadaabnaayeen, xataa waa isu imaan waayeen, iska dhaaf inay baraanburaan. Meeshaana mar dhow waa ku sugaysaan, ayagana mar dhow ayaguna imaanayaan. Weli is aruursigii wadaanan u malayna, maadaama degmadu baaxad weynta, ayaguna waa imaan doonaan idanka Ilaahay. Waxaa laydinka rabaa ciidankiina qaranka inaad garab istaagtaan, ciidankiina qarabka qaranka inaad garab, inaad gol kacdaan oo aad daba kacdaan oo aad hor kacdaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan sharafkiina iyo cisigiina. Ogaada, waxaa laydin leeyahay ma ahan Etoobiya soo xureeya ama Kenya soo xureeya ama Jabuuti soo xureeya. Waxa laydin leeyahay on maanta halkaan u taagannahay, war sharafkiina iyo cisigiina difaacda, ciidamadiina qaranka garab istaaga. Wa ciidamadiina qaranka garab istaaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay maanta inaan halkan ka dhammaano, maalmaha soo socdana aan hore u soconno. 8 kilomitir iyo baray noo jirtaa xuduudka gobolka Galgaduud. Hadda markaad fiiriso maabka, halkaanay nooga jirtaa 20 kilomitir xataa ma dhamo. Halkan waatan waa joognaa, horaan u soconaynaa, waa ka tilaabaynaa, waxaana u gudbaynaa sida raggii ka yimiday Guulane iyo Cali Guduud iyo Soonaha ka yimidba ay hadda halkaan u joogaan. Waxaan u gudbaynaa Galcad iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Masagawaa iyo Xarar Dheere iyo Galcad. Halkaasaan u gudbaynaa, waa ka sii gudbaynaa deegaan kale. Haddayba nala sugaan dadka xagga jira, inay nala sugi waayaan ka baqa. Aad waxaan uga sheekaysana horta inay nala sugi waayaan. Halkaasaan marka usii soconaynaa. Ogaada, wax badanoy inta kala sikadeenna xaggay yaaliin. Horta qoladii tagta unbaa soo qaadanaysa. Haddaa adigu marka ka harto, berri hana weydiin oo aad halkan ku hartay. Qolaa meel dhaxa ku hari doonta oo dhowtay waxay dhihi doonaan, waagii anigu waataan dagaalka aan dhinaca ka galnee, wixii maxaan ku leenahay? See wax ugu leedahay? Waa ka hartay. Waa in meeshii laisla tago looga soo qaadi lahaa, soo maahan? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saaxiibadiina kale hadda Daarunicmo waa tageen, meel kale ay soo socdaan. Saaxiibada kale ka sii xageeya ee meesha la yidhaahdo Kowsar iyo Aadan Yabaal waa tageen, ayagana waa sii socdaan. Saaxiibadii dambena waa tageen, intay joogaan hadda. Adinkana waxaan rajaynayaa kuwaas deegaanada yiqiinay way ka soo baxeen, adinka deegaanka tiqiinayna weli lagu jira. Waxaa la rabaa maalinta inta nooga dhimin xogta inaad i aruurisaan, habeennimoba aad keentaan meel hebel ay ku jiraan, subaxi waa in la aadaa. Warkaasu soo ma caddo? Kuwa dhuumaalaysana waxaa laga yaabaa qofka xanuunku hadduu ka bato weli un xanuunkii un inuu xusiisto. Waxaa laga yaabaa qolo, anigu ma garanayo, dadkaanu madaxa hoos uma raarici jirin, qolo weli madaxa hoos u raaricinaysa inay meelaha ku jirto. Waxaan leeyahay qofkii madaxa hoos u raaricinayo, madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad. Sooma noqonayaan, ma laga haraayo. Soo noqod iska dhaaf, ma laga haraayo. Habeenkii xala tega waay. Haddii xataa saakana la yidhaahdo oo nagula baryo na la yidhahdo ka hara, horta kama harayno. Deegaanada ciidankiina tusa si taariikhda qormaysa Soomaaliya maanta ay qoraysa aad baal dahaba uga gashaan. Warkaasu macad yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan ka dardaarmaynaa dadka argagixisada la shaqeeyey. Waa oday ma leh, waa gabar ma leh, aad waa gabar ma leh, waa oday ma leh, Waa wiil male dadka argagixisada la shaqeeya. Dowladdu qorshay u diyaarisay, qorshaha ay u diyaarisa ha loo oggolaado. Qofka ka hadla ee yidhaahda waa jaamacow ahay, adeer hebelaa la dhihi jiray, abtiyow ahay, walaasheeyay meel oo iska yiqiineen, meelahaas qofka ku meeraysa doonow, fadlan walba meesha lagu soo qabanaya ha tegi, naga har si aadan nooga qasin shaqada aan wadno. Warkaasu macad yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilaahay idankiis halganka iyo dagaalka lagu jiro marka uu noo dhammaado, ciidamada qaranka qofka raba hay'adda u rabo ku biiri doonaa. Qofka raba beerihiisa inuu fashana, qofka raba beerihiisa inuu fasho gurigiisa ku noqdana gurigiisa ku noqon doonaa, la qasbi ma. Qofka raba inuu ganacsigiisa iska galyana ganacsigiisa u gela oo ewel ganacso waaye. Aad ma isu fahanne? Qof walba ayadoo xura, ayadoo muwaadina, ayadoo sharaf iyo ciisi ku nool, ayadoo karaamo leh ayay waddankeena ku noolaa doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.